Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore, marka labaad, mahad Ilaahay baa iskale, falilaahi alxamdu awalan aakhiran. Allah halkaan isugu keenay isugu keenay maanta. Xoog iyo xeelad aynu leenahay isugumaynaan iman, kulankeenana Allah inoo barakeeyo biidnillaah. Qaybka Ilaahay baa garanaya, annaga ma garanayno. Derbigaa wax ka shisheeya ma aragno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhiradeenna iyo adduunkeenna wax u fiican Allah ina waafajiyo. Xanuunkan isu keenay maanta adduunkii gilgilay, ninkii quwad lahaa iyo cid walba ka qaylaalsiiyeen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu islaamka ku ridin, innagana ina soo gaadhsin, intii uu ku dhacayna ka dulqaado biidnillaah. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, ganacsatada reer Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan inta halkan fadhida, gabdhaha fadhiya, warbaahinta. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin timeka iyo wakhtiga aan halkan soo gelinay. Waan ognahay qof walba xaaladdiisa iyo waxa ka dambeeya. Intaa kadib, sidaynu ognahay, adduunkii maanta nin walba isagaa isku tashaday. Qoladii beriis soo saari jirtay iyo qoladii daawo soo saari jirtay iyo qoladii wax soo saari jirtay, qolo walba iyadaa isku tashatay. Dabcan maanta innagana inaan isku tashanno waa muhiim, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan is yar dul taago. Waa maalintii u horreysay oo aan ka soo qayb galo shir saan oo kale ah. Waxaan ka jeclaa maanta inteennan halkan joogto ganacsatada ah, maanta ganacsatada reer Somaliland intaan maaha. Waxaan qabaa qaabkii wax loo abaabuli jiray marka emergency situation uu dhaco in aan isku tashanno oo aan wax qabsanno inuu inta ka haykal weynaan lahaa oo uu ka weynaan lahaa oo ka haykal weynaan lahaa. Waxaan uga jeedaa dee inteennan keliya ganacsato ma nihin, ganacsatada way maqan tahay. Taa markaa waxaan jeclaan lahaa wasiirka iyo dowladdu inay fadhi kan ka weyn ama agaasin kan weyn la diyaariyo oo emergency situation aan ugu magac darro xanuunkan saan isugu gurmano. Ta labaad, qaabka hadda innaga warbixin baa layna siiyey, innaguna warbixin baynu bixinnay keliya, laakiin kollay qaabkii farsamada malaa dowladdaa wadda. Waxaan jeclaan lahayn dadka wax bixiya waxba kuma bixiyaan, waynu ognaho, Soomaali baynu nahay. Wax bixiya fadhiga unbaa lagaga kacayaa. Waa in la sameeyo system iyo nidaam transparency ah oo qofka 20,000 haysta iyo kan malaayiinta haysta wada taabanayo, aynu maanta isku wacyigelinno inaynu wax qabsanno, isku tashanno. Waxaan qabaa inaan cidina inaga qanisanayn. Markaan iimaan leenahay, cid inaga qanisan ma jirto. Sababtu waxay tahay qof kastaa maanta saadkiisa waxbaa ku jira. Kan boqolka ku jira hadduu $1 bixiyo, maanta aan isku wacyigelinno, waxaan qabaa inaan wax badan qabsan karno. Wax yar oo wax yar loo geeyey baa wax weyn noqda. Waxaan dhihi lahaa xagga miisaaniyadda dowladda maanta innaga ha laynagu baxsadaan qabaa ka ganacsato ahaan. Waan ognahay iminka inaynu lacagtii meel aynu marino weynay. Waan ognahay madeecaddii in laynagu qaaliyeeyey, xataa ciddii aynu wax ka soo iibsan jirnay inagu qaaliyeysay. Dowladduna way og tahay, waynaga horraysaa. Bal laakiin waxaan u baahannahay innaga iyo dowladdu inaynu gacmaha isqabsanno saan u badbaadino shacabkeenna. Anigu waxaan odhan lahaa emergency situation dikreeto madaxweynaha ha loogu yeedho ganacsatada. Waayo inaan isbarino maaha maanta, xilligii baryada ma taagnin. Waayo dadkeenni oo wada jiifa, Ilaahay hadda inaguma rido. Wasiir ganacsiga wuxuu yidhi boqol iyo intaas weli laabkeenni iyo product waxaa loo dirayaa bannaankaa loo dirayaa, inagu soo iibsan karna. Waa meeqa malyan buu ku kici karaa ama meeqal boqol buu ku kici karaa mishiinkaas inaan special flight u dirno, aan soo qaadano annaga? Waa easy weeye, waa diri karnaa. Afar qof ama laba qof keliya ganacsataa ku filan. Waxaan leeyahay dowladda waa xilligii go'aan adag la qaadan lahaa, waayo dowladduna go'aan adag qaadan lahayd, innaguna aan la qaadan lahayn inaan bulshadeenna maanta wax u qabanno. Ganacsigeenna yaan wax ka iibinaynaa berrito haddii dadku dhammaadaan? No, nothing. Dowladdu maxay cashuuraysaa haddii waxba socon waayaan? Waxba. Let us go maanta inaan wax qabsanno. Haddaynaan maanta wax qabsan, maalin kale wax ma qabsanayno. Waxaan leeyahay qaabkan waa isbaryaynaa maanta in madaxweyne ku-xigeenku inoo yidhaahdo Ama guddoomiyaha rugta ganacsiga ama ina Shukri yidhaahdo qaabkii wax loo bixin jira aan u bixino. No, anigu waa ka soo horjeedaa. Emergency situation waa in uu yimaado. Ganacsatada liiskeeda waa la hayaa, ha naloo yeedho, invitation card nin walba ha loo diro. Ninkii ma waa inay xabsiga ha la geeyo, lacagta waa lala leeyahay. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Qofku xaguu ka ganacsanaya? Xaggaad geynaysaa lacagtaada? Xaggaad ku cunaysaa lacagtaada haddii dadkii dhammaadaan? Haddii xaaladani ay sii xumaato, ma soconayso. Weliba waxaan qabaa anigu, ma aha inuu waa inaan leenahay plan fog oo dowladdu iyo innagu aan isla ognaho 2-3 months ah wixii aan wax ku qaban lahayn aan samayno. Maaha maanta blank check inaan dhibno, nidhaahno 10,000, 100,000 baan bixinaynaa. Waa inaan nidhaahno bishaan waxaanaan bixinaynaa, ta dambe waxaasaan bixinaynaa. Dowladduna waa inay plan la timaadaa. Qaadka maalin walba laga qaylinayo, madaxweynuhu leeyahay ma joojin karno. Annaga waa inaan bixinaa qarashka qaadka iyo, muxuu ahayey, 10%-iga cashuurta laga bixinayo. Waa inaan qaadka joojinaa inoo imanaya oo dadkeennu uu ku maranayo. Waa inaan iska joojinno. Anigu taasaan qabaa, ra'yigaasaan qabaa, oo annaga aan mas-uuliyadda qaadno. Budgetka la leeyahay lama joojin karo, lagama joojin karo, inaan annaga bixinno. Askarteenna mushaharkeeda annaga waa inaan bixinno. Sabab aanu u soo dayn waa inaan annaga ku muxuu ahaa ku siino motivation, ku siino dalkaaga difaac. 500 haddaa qaadi jirto, $1,000 baanu kaaga dhigaynaa. Askar gaara loo sameeyo, maxaa diidaya? Xaalad adag baan taagannahay, marxalad adag baan taagannahay, marxalad aan isbarino ma taagnin. Xaggee la aadaynaa lacagteenna annaga? Bal nin kastoo lacag haysto, xaggaad la aaday hadda dadku dhammaaday? Yaad wax ka ganacsanaysaa? Anigu waxaan qabaa xaaladdan aan wax ka bedelo. Waxaan ku celinayaa guddiga iyo odayaasha. Sidii kasta oo la yidhahdo waxa lagu bixiyo waan ku bixinaynaa, laakiin qaabkan maaha in aan isbarino. Waa in dowladdu la timaadaa, wasiirka iyo wasaaraduhu ay la yimaadaan sidii qaabkan in laga badiyo. Dadka invitation ha loo diro. Qofkii iman waaya, liiska waad haysaan, cashuurtii baa laga qaadaa, ha la xidho, ha lay xidho haddaan bixin waayo ama iman weyno, aan iman waayo, muxuu ahayey, casuumadda laygu casuumay halkan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.